Haddii daaciga diineed laga yar helayo dabac, muslim iyo gaal ismu laayeen, jihaad iyo dagaalba may timaadeen. Haddii la isku debdebci xaq iyo baadil.
الله يا صفي الله يا ساكن نقا لساني وقلبي بثناء تعالقا وإن كنت أميا عن الباب مغلقا الله يا حبيب الله روحي إلى لقا.
Isdiriri iyo dhibba lama arkeen, Bederna lama arkeen, Uxudna lama arkeen, waa la iska yar wada shaqaysan lahaa, sanadba saran baa la yar wada masixi lahaa, dhibba lama arkeen. Ruuxu hadduu derajo sarreeyo, horaan usoo sharxano xasanaatu abraari sayi'aatu muqarrab, hadduu derajo sarreeyo dembiga wanaagguu sameeyana waa wanaag sare oo ka dadka ka soocan, xumuhuu sameeyana waa xumo culus oo dadka ka soocan. Iminka madaxweynuhu hadduu wanaag sameeyo iyo qof aan la garanayn hadduu wanaag sameeyo, dee isku si loo sheegsheegi maayo. Madaxweynuhu hadduu qalad ku dhaco, uu simbiririxdo, iska daa simbirixasho kale, isagoo khudbaddii wadan hadduu eray halmaan hadal kuma jire, hadduu eray uuni afku si kale u maro, iyo hadduu qof kaloo meelaha iska hataatacaa ay kamaradu qabato isagoo si kale u hadlaya, dee isku si miyuu gefkii dadka ula ekaanaya? May. Qofka weyn gefkiisu wuu weyn yahay macnaato. Markaa rasuul Allah sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, dee adigu rasuulullaahi baa tahayoo haddii rukuunkaa lagaa helo, dadka kale ee rukuun laga helo qaabkaanuu cadaabi lahayn labalaabkeed dicf ayaan adiga ku cadaabi lahaa. Adigu rasuulullahi baa tahay, lagaama eegayo oo ma aha inaad sidaa samaysay. Qaabkaa waxaa loola hadlaya khayru khalqillah Allah, tanaasul inaanu lahayn, labaclabac inaanay lahayn diintuhuna ayaa laguu sheegay. Waxaan diin ahayn haddaad ka sheekayso waa orayd oo surwaalkaaga intii taygaaga u xidhato aad qaab kale u hadasho, laakiin diin kolka laga hadli macaad fiish macmacaan labalabac danaysin dhindhin dhindhin maa fiish, waa sidaas un. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calaynaa nasiiran. Uma intaa kadib laa tajidu heli maysid, laka linafsika naftaada u heli maysid, calaynaa dushayada nasiiran mid nooga ka hayliya. Uma intaa kadib laa tajidu u heli maysid laka linafsika naftaada calaynaa annaga nasiiran. Nasiiran calaynaa baa ka dhigan tahay, calaynaa nasiiranta dambaa ku tacallujinaya macnihii xaggii naxwaha, nasiiran ku heliya calaynaa annaga nooga ka heliya heli maysid. Saddexdaa aayadood wadaadow, waa bal Sheekh Caliyow qolada dacwadda ku jirta bal hadda aad ugu sheeg saddexdaa aayadood aad u dhacsii. Ha, waxaad ku tidhaahdaa wax kale mooye daradaraysigu meel kale uu geliyey, laakiin diintu waa si uun maa fii dabc ku dheh. Waduu low tudhinu fayudhinuun, Nebi Maxamed baa sidaa loogu sheegay dheh. Carabtii baa waxaas wereerisayoo wadaadunbuu boqorku ku odhanayaa sidaa yara dhammaanta wuu odhanayaa un wuu hilaacinayaa un. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. War muxuu ahaa? Wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliilan. Wain kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka, nimankii waxay nebiga ku dayayaan soo yar dabac intanuu noo yar yar ka yar tanaasul dhag dhag, wuu diiday. Markuu diiday ay macmacaankii iyo hadal macaan ku kari waayeen, ay arkeen inuu miti diintiisa ku yahay, waxay bilaabeen toos inay ula collaytamaan oy waddanka ka saaraan oy Maka ka mastaafuriyaan ama ay xidhaan ama ay dilaan. Waa kuwii shireedugayde Daarunadwa, wayamkuruuna yamkurullahi waa ka dhacday. He wayamkuruuna iskama imanin, waxay timid kadib kolkii wadulow tudhinugii laga waayey nebiga, markii laga waayey dabacsanidii ayay timid markaa in toos dagaalka loogu qaado oo loo abbaaro. Ee hadday sidii hore ka yar heli lahaayeen, haddii daaciga diineed laga yar helayo dabac, muslim iyo gaal ismu laayeen, jihaad iyo dagaalba may timaadeen. Haddii la isku debdebci xaq iyo baadil isdiriri iyo dhibba lama arkeen, Bederna lama arkeen, Uxudna lama arkeen, waa la iska yar wada shaqaysan lahaa, sanadba saran baa la yar wada masixi lahaa, dhibba lama arkeen.